Iyadoo ay guud ahaanba Somaliland maalinkii labaad la galay ololaha doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan waa wakiilada iyo deegaanka ee islamarkaasina ay tahay maalinka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa uu ololihiisii u baxay, islamarkaana uu gobolada Somaliland uu si weyn ugu soo bandhigayo cuduudiisa taageero, ayaa musharaxiinta kala duwan ee Gabiley waxaa kala soo qaybgalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Somaliland. Bal haddaba aynu eegno musharax Nimca Maxamed Cawaale Odowa oo u taagan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Gabiley, kana mid ah musharaxiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uga qaybgelaya doorashooyinka deegaanka ee Gabiley, ahna musharaxa kaliya ee haweenaya ku jirta musharaxiinta, nambarka codaynteeduna yahay 213, ayaa wacdaro ballaadhan ka dhigtay, islamarkaasina cududeeda taageero iyo dhoolatus ballaadhan kusoo bandhigtay gudaha magaalada Gabiley, iyadoo fagaaraha khayryada ee Gabiley ay maanta wacdara ka muujisay musharax Nimco Maxamed Cawaale, iyadoo musharaxu safka hore ugu jirtay musharaxiinta ugu cadcad islamarkaasina ugu miisaanka culus ee maanta muujiyey cuduudooda taageero. Musharax Nimco Maxamed Cawaale oo horkacaysa taageerayaal aad u tiro badan oo sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka musharax Nimco Maxamed Cawaale iyo astaanta nambarka codaynta ee musharax Nimco Maxamed Cawaale oo nambarkeeda codayntu yahay 213, ayaa shaaracyada waaweyn ee magaalada Gabiley ama wadooyinka Gabiley waxay ku dhex marayeen socod gaardisa, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhegyo ay ku taageersan yihiin musharax Nimco Maxamed Cawaale. Intii lagu guda jiray dabaaldega iyo dhoolatuska musharax Nimco Maxamed Cawaale oo ay Kalsan TV la hadashay, musharaxu ayaa waxay u mahadnaqday taageerayaasheedani xuduudooda maanta siday layaab kale ugu soo bandhigay gudaha magaalada Gabiley, waxaanay ku bilowday hadalkeeda sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda mug iyo miisaanka leh ee maanta muujiya awoodda taageere ee ay ii hayaan. Maalinta 31-ka Mayna waxaan ka rajeynaya in sidaasoo kale u buuxiyaan. Maanta cadowgii wuu jabay, awooddii taageere way muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sanaaduuqda inay saa u buuxiyaan baan ka rajaynayaa oo noqdo qofka ugu codka badan golaha deegaanka degmada.
Si kastaba haatee, musharax Nimco Maxamed Cawaale ayaa musharaxiinta ugu codka iyo cuduuda badan gobolkani ilaa hadda inta la ogsoon yahay, maadaama ay tahay musharaxa keliya ee madiga ku ah musharaxiinta golaha deegaanka ee Gabiley, islamarkaana ay tahay haweeneyda keliya ee u taagan musharaxnimada tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodijeex guud ahaanba marka la eego. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.